Assalaamu calaykum. Weji cusub. Waxaan helay san, waxaan helay af, waxaan awoodaa in aan dhoolla caddeeyo, sheekeeyo, waxna cuno. Kelmadahan waxaa yidhi Cameron Androd, ninkan lagu magacaabo, kadib markii loo sameeyey weji cusub. Kelmadahaas afkiisa ka soo baxay waxay ku tusinaysaa xaqiiqada insaanka. Nimcada insaanku markuu haysta ma dareemo, laakiin qiimaheeda wuxuu ogaadaa marka uu waayo. Ninkan dhallinyarada ah muddo laga jooga 2 sano ayuu isku dayey inuu isdilo, asagoo bastoolad dhuunta qaybteeda hoose iskaga dhuftay si uu naftiisa uga takhalluso, laakiin ma dhiman. Waxaana burburay oo eber noqday labada qal, carabka, sanka, dhammaan ilkaa. Wejigiisana wuxuu noqday sidaan horteenna ka muuqato ee aadka u foolxun, ficilka asaguu isku sameeyey darteed. 2 sano ayuu sidaan ahaa. Isbitaalka markuu ka soo baxay, maadaama wejigiisu uu saan u fool xumaaday ficilka uu sameeyey darteed, wuxuu ku qasbanaaday inuu qolkiisa ka soo bixin. Ma qosli karo, dad lama sheekaysan karo. Laakiin maxaa dhacay intaas kadib? Adduunka maanta waxaa ka jira horumar weyn dhinaca caafimaadka, waxaana jira dad lagu tallaalo xubno kala duwan ee cusub. Beerka iyo kelida iyo wadnaha waxay iska noqdeen arrin dabiici. Xilligan waxaa la joogaa in xubno cajiiba dadka lagu xiro, sida in qofka weji loo sameeyo. Waxaa jira dad xubnahooda ku tabaruco inta ayna dhimanin ka hor. Tusaale, in qofku dhaho, "Haddaan geeriyoodo, xubnahayga waxaan ugu tabarucayaa qofkii u baahan." Ninkan aan ka sheekaynayna ee Cameron Androd lagu magacaabo ee 26 jirka waxaa lagu xiray ama lagu rakibay weji uu ku tabarucay wiil 23 jira, kadib howl qalliin ahoo socotay 25 saacadood oo xiriira, kana qayb qaateen 100 takhaatiir iyo kalkaaliyayaal iskugu jiro kala duwan. Waxay ku guulaysteen in ay unugyada iyo neerfaha wejiga cusub ku xiraan wejiga Cameron. Sawirkan na hor yaallo, kan bidixe ee burbursan waa inta aanan wejiga cusub lagu xirin Cameron, kan midigna kadib markii lagu xiray wejiga cusub. Waadna dareemaysaan farqiga u dhexeeyo. Waana guulaha waaweyn ee bini'aadamku xilligan ka gaaray dhinaca caafimaadka. Sidoo kale sawirkan waa mid saamayn leh. Waa hooyadii dhashay wiilkii wejigiisa ku tabarucay oo xaalad naxdin iyo farxad, xaalad aanan la cabiri karin ku jirto in ay aragto wejiga wiilkeedii oo ku xiran qof kale. Waa xusuus iyo naxdin iyo farxad isku jiro. Waxay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay in wiilkeeda uu beddelay xaaladda nololeed ee ninkan lagu magacaabo Cameron. Waxay tiri, "Wiilkayga wuxuu ku dardaarmay intuuna geeriyinin ka hor in wejigiisa iyo dhammaan jirkiisa wixii loo baahan yahay uu ku tabarucay una hibeynayo qofkii u baahan." Wiilka sawirkan leh, laguna magacaabo Will Fisher, ayaa ku tabarucay wejiga kadib geeridiisa. Inta uuna geeriyoonin ayuu ku dardaarmay in wejigiisa lagu tabarucayo xubnihiisa sidaan soo sheegnay. Warkan waxaa lagu faafiyey dhammaan inta badan warbaahinta caalamka oo saacadihii u dambeeyey aad ayaa loo hadalhayey, laakiin aniga waxaan si gaara uga soo xigtay BBC da iyo Daily Mail sida ka muuqata horteenna. Qiimaha nimcada waxaa la ogaadaa markii la waayo. Markii hore si iskiis ah ayuu bastoolad ugu burburiyey wejigiisa, asagoo leh, "Ilaahayow, ma rabo nimcadanaad i siisay, naftaydana waan dili, mana rabo hadiyaddaanaad i siisay." Ilaahay wuxuu qadaray in uuna dhimanin oo maanta guul iyo farxad u arko weji lagu rakibo. Taasna waxay ku tusinaysaa xaqiiqada dhabta ee bini'aadamka, inuu bini'aadamku yahay mid nimcooyinka aad ugu kufriyo. Ina al insaana la daluumun kafaar. Insaanku waa mid dulmi badan oo wejiga Ilaahay siiyey ayuu sidaan u burburiyey, waana mid kafaar, nimcada Ilaahay uu siiyey ku kufriyo. Kelmadda kafaar waa wasnigeeda facaal, aad ugu kufriya, aad yacni wax aad u xun. Meeshaana ma ah loolama jeeda gaalnimadii caadigahayd ee waxaa loola jeedaa nimcada in lagu gaaloobo la qariyo. Kufrigana waa in xaqa la qariyo. Micnaha dhabta ee luqa ahaan gaalnimadu waa in la daboolo xaqii. Qofkaana nimcadii Ilaahay uu siiyey ayuu qariyey oo daboolay. Ka waran maanta haddii la yidhaahdo waxaa lagu soo celin wejigaadii hore, farxad intee leeg ayuu dareemay?
Laakiin ma uu dareemaynin wejigiisa caadige, nimcadaas ma uu dareemaynin. Maanta ayuu ogaaday qiimaheeda, laakiin markuu waayey. Ilaahay bini aadamka wuxuu ku tilmaamay qutila al insaanu maa akfara. Insaanku waa mid madax adag oo nimcooyinka diido. Sidoo kale ku kufrinta meeshan waxaa loola jeedaa diiditaanka nimcada. Waxaan rajaynayaa in aan nafteenna dib ugu laabanno, aanan ku fikirno nimco kasta oo aan haysanno, caafimaadka, nimcada xubnaha, nimcada kala duwan ee Ilaahayna siiyey, in aan dib maskaxdeenna uga shaqaysiino oo aan ogaano qiimahaas Ilaahayna siiyey. Intaan ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.